Ciidanka maamulka Koonfur Galbeed ee ku sugan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ayaa gacanta kusoo dhigay tiradii ugu badneyd ee dhalinyaro ah, kuwaas oo ku eedeysan ku lug lahaanshiyaha falal amni darro. Dadkan ayaa intooda badan laga soo qabqabtay xaafadaha kala duwan ee magaalada Baydhabo, halkaas oo saacado badan ay ka socdeen howlgal amniga ay ku sugayeen ciidanka maamulka Koonfur Galbeed. Saraakiisha maamulka Koonfur Galbeed ayaa sheegay in dadkan loo haysto amni darro maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay xaafadaha magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Waxay sheegeen hay-adaha amniga inay wadaan baaritaano ay ku kala saarayaan shaqsiyaadka ay gacanta kusoo dhigeen, kuwaas oo hadda lagu hayo xabsiyada magaalada Baydhabo. Dadka ku sugan magaalada Baydhabo ayaa u sheegeen Raxanreeb in dadka la qabtay intooda badan ay ahaayeen dhalinyarada xaafadaha magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Saraakiisha amniga magaalada Baydhabo ayaa sheegay inay sii wadi doonaan howlgalka ay ku doonayaan inay ku sugaan amniga magaalada. Maalmihii lasoo dhaafay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay waxaa ka dhacaya amni darro kadib markii kooxda Al-Shabaab ay weerareen xaafadaha mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed. Anfac Aadan, Raxanreeb, Muqdisho.